Degmada Dharkiinle ayaa waxay ku guuleysatay koobka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir kadib ciyaar adag oo ay la yeelatay kooxda degmada Waaberi oo koobka difaacanaysay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka degmooyinka. Ciyaartii kama dambaysta xilli habeena waxay dhex martay degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Ciyaarta oo saadaalin kala duwan laga bixinayay ayaa qaybtii hore iyo qaybtii labaadba waxba goola la iska dhalin, waxayna ku soo dhammaatay 0-0, taasi oo keentay in goolkulaad la isla aado. Ciyaaryahanada degmada Dharkiinley ayaa gaaray guul lama filaana kadib markii qaybtii rigoorooyinka 3-2 ay ku garaaceen dhigooda Waaberi. Ciyaartu ahayd mid xiise iyo xamaasad badan, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taageerayaal kala duwan oo ka yimid inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Kooxda kubadda cagta degmada Dharkiinley ayaa la guddoonsiiyey koobka, waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Marka waa garoon rugcadii cayaaraha barbaartii la soo galay tartan ay isugu soo baxeen, laguma helin wax kale. Dadka intuu isugu tashado, awoodda Ilaahay ka sokow shacabkaa iskale, shacabkaana raalli ka ah caawa iyo cawayaal kaleba inay sidaas Xamar ugu noolaadaan uguna joogaan haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa dhankiisa ka hadlay ciyaarta iyo sida ay usoo gabagabowday.
Dadaalkan waa tusaale cad oo cid kasta oo Soomaali ah tusaale u noqon kara, lagana rabo inay iskuullada noocan oo kale ay muujiyaan meel kasta oo ay joogaan. Sida aad la socotaan, gobolka Banaadir waxa uu soo maray marxalado adag oo kala gedisan muddadii aan soo dhaafnay. Dagaalo sokeeye ayaa jiri jiray, burbur ayaa jiri jiray. Xumaan kasta waxaan ku bedelnay wanaagga maanta aad arkaysaan. Taasi wax iska yimid ma aha. Kala saarashada Allah ka sokow, dadaal la sameeyey ayay noogu suuro gashay jawga noocaana inaan soo bandhigno.
Marka laga soo gudbo hardanka Dharkiinley iyo Waaberi, waxaa jira jamaahiir fara badan oo garoon ku sugnaa, kuwaasi oo soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sacab, mashxarad iyo dhiirigelin ku aadan inay guulaysato degmada ay taageersan yihiin. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.